Maxamed Baarud, marka hore waa mahadsan tahay booqashada na soo booqatay, waa kaaga mahad celinaynaa. Magacayga waa Faysal Geedi, maamulaha guud ee Geedi Schools. Natiijadii maanta la shaaciyey muddo badan waxaa moodaa in aan sugaynay. Runtii aaladda webka ee resultiga lagu fiirsanay aad bay marka hore u fiicnaa haddaan kuu sheego. Waa kaga mahad celinaynaa wasiirka iyo dowladda. Natiijada la shaaciyey iskuulka sida caadada u ahayd natiijo qurxoon oo aad u fiican buu iskuulka soo hoyey, taasoon kaga mahad celinayno macallimiintii iyo maamul iskuulka iyo waalidiintii iyo dhalinyarada ardada ahayd dhammaantooda. 32 arday waxay keentay buundada loo yaqaano B+, wiilal iyo gabdho ay iskugu dhex jiraan, halkaasoo 12 gabar ay ka ahaayeen gabdho, 20 kaletana ay ahaayeen wiilal. 110, 103 arday sidoo kale waxay heleen natiijada loo yaqaano B plain. 111 ardayna waxay heleen gareerka loo yaqaano B minus. Sidoo kale 71 waxaa heleen C plus gareerka loo yaqaano ee average-ka ah. 42 arday C plain, 10 arday C minus, hal ardayna wuxuu keenay D plus. Marka ardayda total ahaan iskuulka ka diiwaan gashaneed waxay ahaayeen 385 arday ahayn. 15 arday imtixaanka maysan u fariisanin. Imtixaanka wuxuu fariistay waxay ahaayeen 370 arday. Isku rareeb ardayda ka kormartay C plus ee ka sarreysay ee jaamacad u qalanta waxay noqdeen 312 arday bay noqdeen. Buund ahaan markii la isku soo celceliyana iskuulka wuxuu helay B minus oo micnaheedu ay tahay 7.932. Intaas ayuu ahaa natiijadii sanadkan la shaaciyey. Iskuulkii sanadkan shanaad buu wuxuu sameynayaa imtixaankii qaran ee ma taqaannaa dugsiga sare. 2019-ka uu Geedi bilaabay imtixaan la sameeyo. Mean gradeka iskuulka wuxuu ahaa gradeka loo yaqaano C plain. Sanadkii kusii xigay ee ahaa 2020-kiina iskuulka hore buu usoo dhaaqo, wuxuu imaaday gradeka loo yaqaano C plus mean grade iskuulka marka ardada laisku soo rareebo. 2021-ka iskuulka wuxuu helay B minus. 2022-dii iskuulka wuxuu helay B minus mean gradekiisi. Sanadkan natiijada la saaciyana sidoo kale iskuulka markii laisku soo rareebo natiijada ardada waxay ahaayeen sidoo kaleeto B minus. Marka waxaa moodaa graderkii sanadka hore aan keenay iyo kan inay weli sida ay tahay oo booskeena aan ceshanay. Intaa waa midda guud ee iskuulka ma taqaannaa natiijadiisa maanta la shaaciyey. Sidaan ogsoonnahay, weli waxaa moodaa inaan booskeena ceshanahayno, haddii ay noqoto subcountigii ah hadda iskuulka uu ka tirsan yahay, Dadaab subcountiga, haddii ay noqoto Garissa County iyo North Eastern, weli booskeena inaan ceshanayna aan aaminsannahay. Iyo ma taqaannaa natiijadii soo baxday inta hadda ma taqaannaa gacanta lagu hayo laga warhayo barido.
Bal si guud haddaad fiiriso ardayda waddanka guud ahaan iyo gobolka, maxaa isbedela? Imtixaanku waa daahay, natiijadii ku dhawaaqisteedii. Bal markaad sanadka hore sanadku barbardhigto, maxaa caqabado jiray, maxaa isbedelo waddanka iyo gobolka?
Maxamed, haddaan kuu sheego, waxaa isbedelay sanadkan sida natiijada loo hagaajiyo. Horaanta hore gradekii la isticmaali jiray iyo sanadkan gradeka la isticmaalo way kala duwanaayeen. Waxaa la isticmaalay sanadkan waxa loo yaqaano new grading system. Qaabkii maadayaasha ilmaha loogu xisaabinaya waa la bedelay. Sanadihii hore Ingiliishka, Sawaaxiliga, xisaabta, saynsada mid ka mida intaas waxay ahaayeen mid qasaba ardayga in loo xisaabiyo. Sanadka laakiin way ka duwan tahay oo wasiirka wuxuu la imaaday ma taqaannaa initiative cusub oo ah ardayga Sawaaxiliga, Ingiliishka mid ka mid ama loo xisaabin miduu ku baaso oo uu sarreeyo. Xisaabtani sidoo kaleeta waxay ahayd laazim. Inta kaloo ka soo hartana ardayga waxaa loo fiirinaya shanta maado u sarreeyo. Marka waxaa moodaa systemka cusub in ardadana uu caawinayo oo arday badan jaamacadaha ay aadayso. Waddanka si guud marka loo fiiriyo, wadamada dariskana leh sida oo kale Africa, boqolkiiba waxaa jaamacadaha aadi jireen 40. Waddankeena Kenyane 30% ka sii yaraa ardada jaamacadda u qalmi jireen, inta kale duurka ay geli jireen. Ilmihii waxay noqon jireen mataqaana ilmo mustaqbalkooda baaba'ay oo mataqaana aan hor u soconaynin. Laakiin sanadkan fikirka uu la imaaday wasiirka waan soo dhaweynaynaa, waana mid aad u fiican mataqaanaa oo waddanka dhan u fiican oo sababayso inay arday badan ay u qalmaan inay jaamacad aadaan, sifo mataqaanaa mustaqbalkoodii iyo wixii ay rabeen inay mustaqbal noqdaan sifay ugu suurta gasho. Saa marka taasaa waxay keentay systemka cusub awgiisa waxay keentay in natiijada ay dahdo, maadaama wax soo horaan soo jira uusan ahayn. Waxaa kaloo wasiirka kaga mahad celinaynaa, waagi hore natiijada waxaa lagu fiirsan jiray aaladna loo yaqaano Safaricom ee SMS-ka ah ee fariinta ah. Sanadkan waa la bedelay. Waalidka waxaa ka bixi jirta 25 shilin. Ardaygii waxaa moodaa mataqaana lacago badan inay mataqaana ay ka bixi jireen mataqaana dadweynaha.
Laakiin sanadkan way ka duwan tahay. Waxaa la keenay waxa loo yaqaano KIMS ee ma taqaannaa web ah oo internet ah, oo dee ardaygu magaciisa la qoraayo iyo iskuul korkiisa la qoraayo, natiijadiisana si toos buu u helayaa, marka oo bilaash oo lacag aan ku bixinin. Marka waa wax cusub ee soo kordhay, dadweyne u soo kordhay, ardayda u soo kordhay, iskuullada u soo kordhay. Marka wax fiican waaye. Haddii si loo eego natiijada hadda soo baxday Baro, sidoo kaleeto waxaad moodaa gobolka Waqooyi Bari inaan weli aan ka hooseyno, maxaa la ishaa, gobolada kaleete waddanka aad baan ooga hooseyna. Markii soo loo fiiriyo, waxaad arkaysaa gareerka eega Northeastern ma taqaannaa hal iyo laba bisaan ka haynaa, weli lama hayo ma taqaannaa buundada ayada ah. Marka taasoo ma taqaannaa keenayso dadaal darrada iyo inaan weli ma taqaannaa iskuullada ay dambeeyaan, ma taqaannaa waxa ay si yihiin. Lakin waxaan aaminsanahay meesha hadda Northeastern ay soo gaartay weli waa meel fiican. Haddaan hore usii wadno, waxaan aaminsanahay gobolada kaleeto waddanka inaan gaarayno, because waxaan aaminsanahay goboladan Waqooyi Bari waxa ku nool Soomaali waa inta badan. Soomaaliduna maskaxdooda aad bay u furan tahay. Haddii juhdi badan la bixiyo, haddii macallimiin fiican oo toosan ay toos u heleen, waxaan aaminsanahay inay hore u socon lahaayeen. Inkastoo mataqaana weli waddanka qaybta Waqooyi Bari ay ka jirto dhibaato ma taqaannaa xasilooni darro oo nabadda ay ka jirto, laakiin weli waan fiicannahay. Waxaan moodaa inaan weli aan daba cararayno, goboladii kaleeto aan gaarayno, waana aaminsanahay inaan mataqaa hore u socon doono. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan kaga mahadceliyo si guud iskuullada si gaarka loo leeyahay Garissa County ku yaallo iyo Waqooyi Bari ku yaallo. Waxaan rabaa inaan sidoo kale u mahadceliyo dadka aas-aasay iyo dadka maamulayaasha. Weli waxaan moodaa iskuullada ilmaha kor usoo qaadahayeen oo gobollada kor usoo qaadahayaan inay ka imaanahayaan iskuullada gaarka loo leeyahay. Shaqo badanna way hayaan, waana kaga mahad celinaynaa. Inkastoo ayagana mataqaana aad moodo inuu dagaal badan ku socdo oo countiyaasha dhexdooda kaga socdo, taasoo sababayso in mataqaana iskuulladii dowladdii waxbarashadooda hoose usii dhacayso, dadkan ay u arkaan iskuullada gaarka loo leeyaho waxbarashada inay hore u kacayso. Laakiin waxaan aaminsanahay laba jibaarkaas mid kasii daran hadday sii wadaan in iskuullada gaarka loo leeyahay ay kasoo muuqan doonaan meelo fiican waddanka. Wax hadda Northeastern soo iftiimiyeni oo iskuulaha gaarka loo leeyahay. Marka waxaan rabaa in halkan kaga mahad celiyo iskuullada gaarka loo leeyahay maamulayaasha dhammaantooda. Waxay idin leeyahay shaqo fiican aad haysiin, shaqadaa meesha kasii wada, hore usii socda, aan isku dayna gobolka inaan gaarsiino gobolada kaleete ee waddanka.
Dowladdu xilliyada imtixaanka juhdi badan, qarash badan iyo maskax badan bay gelisaa qaadista imtixaanka. Ma kula tahay juhdiga faraha badan inay mudnaan lahayd in ardayda la geliyo iyo waxbarashadooda intii la gelin lahaa imtixaanka sidii loo ilaalin lahaa keliya?
Wallaahi Maxamedow, waxaa moodaa ma taqaannaa waddanku imtixaanku qaali buu ka yahay. Waqtiga imtixaanka waqti badan baa la geliyaa, kharash badan baa la geliyaa, ilaalin badan baa la geliyaa, taasoo la rabo inay sababto waxa la soo saarayo, ubadka la soo saarayo waa inay noqon karaan dhakhaatiir saxa, waa inay noqon karaan macallimiin saxa, waa inay noqon karaan ma taqaannaa kuwa ummadda hogaamiye berit wax taro. Marka taasa waxay sababtay dowladda inay waqti badanna geliso, kharash badanna geliso, ilaalo badanna geliso. Laakiin haddii ay noqoto imtixaanka in la ilaalin waayo, uu wuxuu iska noqonaa ma taqaannaa waddankii waddamo qaar oo Afrika dariskana la mid ah sida waxbarashada hoose ugu dhaceen ay waxay noqonaysaa in waxbarashada hoose u baaba'do. Saad ogsoon tahayni, haddii la rabo in waddan la baaba'sho, waxa lagu baabi'in karo waxaa waa in waxbarashada laga galo. Marka taa dowladda waan kaga mahad celinaynaa. Inkastoo waxaad moodaa Northeastern ahaan weli aan dambayno oo mataqaana waxbarashadii aan ka dambayn. Taasna waxaan ku eedeynayaa mataqaana dadkaan soo dooranno dadaal badan iyo waqti badan iskuullada laguma bixiyo. Waxaan moodaa dadka la soo doortay xildhibaanada Northeastern, haddaan halkan ka cambaareeyo, iskuullada waxay ogaadaan oo ay ka warqabaanaa marka doorashooyinka la gaaro. Mar kaleeto iskuullada macallimiinta jooga lagama warqabo, iskuullada ma tagaan, iskuullada mataqaana dhiirigelin lama sameeyo, waxyaaba qaar lama sameeyo. Laakiin waxaan moodaa weli ma taqaannaa inaan aan hor usoo kacahayno, laakiin qaybta ilaalinta iyo in waqti lagu bixiyo, in qarash la geliyo, dowladda midda ayada ma taqaannaa way mudan yihiin, waana arrin aad u fiican.